Annagoo maanta isdagaashan, hadduu asaga YouTube ka baxo ama aniga aan ka baxo ama ani tiida ay ii timaado ama asaga tiisa ay u timaado, run ahaantii aniga shallaay ii noqon lahayd, asagana shallaay u noqon lahayd.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isoonaqa dambo xiise leh. Waa aniga, waa walaalkiin Maxamed Buskod. Halkaa toos noogala socotaan waa maqaaxideena Baar Hay Dhaafin. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markii ugu horeysa na soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukumo channelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya una daawado. Haddaa horey noola socotay ood ka mid ahayd asxaabta quruxda badan, sharafta badneed, horey noogu xirneedna, waa ku mahadsantay horta lasii joogitaankaaga. Lasii joogitaankaaga waad ku mahadsan tahay, laakiin maxaa laga rabaa marka? Like-ta maqaaxida Baar Hay Dhaafin inaad ku cimaamadid dhac haba dhinac marib, adoo ka xun, adoo ku faraxsan. Waa ku mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelka. Maalin kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub, isoo naqa dambo xiise leh. Adoo caafimaad qaba iyo unukoo caafimaad qabna horta haddaan isoo hor fadhiisanay waa alxamdulilah, alxamdulilah calaa kulli xaal. Codkiina waa ujeediin oo iisoo furmay, alxamdulilah. Tartiib tartiib ayaanta waa iska caajisnaa, tartiib tartiib ayaan usoo caafimaad, alxamdulilah. Shaydaana xanuunsanin, laakiin aniga weligiina saas ba ahaan jira. Haddaan xanuunsado waa ku cayilaaba mujeedi qanjaha waxaan arkaan laqaa nig. Waxaan leeyahay hargab hadduu yahay, haddii wax kale ay yihiin, xanuun kale yahay, war Maxamedow, tabar darri yuusan kugu helin nig. Waagii aan yaraa waxaan maqlin jiray hargab caloosha loo buuxiyaa nig. Waxaan arko dhagaxaanta waddada intaan aruursadon cuna xataa waa ku sigtaan, waxba ima kala socon marka xanuunsanahay. Okay, intii xanuunsan la caafiyo. Waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho marka xalay kulankii ay kulmeen, heshiiskii ay heshiiyeen labada youtuber oo marna asxaabteyda ah, labadeyda garab, Dirisle Cabdi iyo CK Cumar Kirish, King CK iyo Dirisle Cabdi, oo muddo badanba social media isku khilaafsanaa, dhowr dagaalka aan dhihi karo kulamada El Clasico u weyna soo dhex maray Barcelona iyo Real Madrid oo kale, way heshiiyeen. Ayaantan bu waan dareensanaa, waana la socday inay kulmi doonaan, inay heshiin doonaan, sababtoo ah markii hore Instagramka xataa follow isagama ahayn, laakiin hadda follow bay wada dhaqdeen, wayna wanaagsan tahay. Marka maxaa keenay in ay kulmaan Dirisle iyo CK? Maxaase kusoo aadiyey haddoo kale? Video ayay soo wada duubeen kulley channelka Dirisle Cabdi miya, channelka CK miya, mid baa lasoo gelin doonaa sidaan xaaladda aan kula socdo. Laakiin sababta ay kulmeen wax yar CK oo noo faahfaahinaya ay la daawano.
Annagoo maanta isdagaashan, hadduu asaga YouTube ka baxo ama aniga aan ka baxo ama ani tiida ay ii timaado ama asaga tiisa ay u timaado, run ahaantii aniga shallaay ii noqon lahayd, asagana shallaay u noqon lahayd.
Yes, yani adduunka saan looma sii wada saarnaanayo, saan looma wada faraxsanaanayo, saan looma dhalinyaraanayo. Qof walba waxaa waaye kula nafsin daa'iqatu mawt, xilligiis uu sugaya, xilligiis uu sugaya. Marka anuu YouTube saan ugu jiro, anagoo isdagaarsan, hadduu asaga dhinta ama aniga aan dhinto, shalay bay ahaan leed, asagana shalay bay u ahaan leed. Marka waxaan go'aansanay inaan heshiino, iscafino, nin walbana howshiisa uu wato. Waa arrin wanaagsan, gaar ahaan xilliga hadda ay kusoo toostay ay heshiiyeen. Waxaan dhihi lahaa maadaama CK dad badan ay ku kacsan yihiin, dad badan waxaa ogeed isjijiid labada bilood oo u dambeysay social media lagu jiijiidaan, lagu xagxaganayay, uusan dadka qaar xataa usoo jawaabeyn, group badan ay ku dheganayen, waa taqaaniin, problem family uu ku dhacay, waxyaabo badan uu ku dhacay. Dirisle aniga waxaan u qiray legend inuu yahay, maadaama xilligan uu kusoo beegay, maadaama xilligan uu la heshiiyey. Dad badan waxaan arkaya hadda ayaan dhawey xataa xoogaa in laisku sii dirin inta la rabay, xataa challenge barnaamijyo la diyaariyo, youtuberka ugu wanaagsan Dirisle waay dheh la yiriyo, si reaction uu kasoo bixiyo, qof oo meesha ka faa'iidaysto, sida dadka qaar oo kale, Liil Baliil oo kale. CK markay isqabtaanba dhabarkuu kasoo tugtaa. Daraad markay isqabteen, Wisby wuxuu yidhi: "Anaa wax kuu tuma, intima xabadda isku maysid heeso."
Shiine Culay markii hadda siisteen wuxuu yidhi, "Ilaahu Shiine Culay ha iga horkeeni, Shiine Culay aan kaa magan galay." Ma fahanti? Marka ninka ragga ah si walba ula dagaalsan tahay, marmar ay xaaladdu ku xun tahay jirto, markaas ninka garab istaaga ayaa nin ah. Marka Dirisle libaaxa hataa ogaas.
Asaga tiisa ay u timaado, run ahaantii aniga shalaay ii noqon lahayd, asagana shalaay u noqon lahayd, oo labadeenaba shalaay ayay noo noqon lahayd. Waxaan maanta ku faraxsanahay in aan walaalkii iscafinay.
Maasha Allah, walaa cafiska wax ka wanaagsan malahan. Horeyna waa idinku sheegay, labadan qof xoogaa xeefaaltan yar ama xurguftan yar ayaa dhex maray, ma ogi wax maanta cuqdad weyn ama dagaal weyn oo ka dhexeeya ma ay jirto, mana jirin. Laakiin xoogaha waa taqaanin dee, Barcelona iyo Real Madrid camal waa ama team laba magaalo ka dhisan oo kale, sida Arsenal iyo Chelsea oo kale. Chelsea haday badisay, "London is blue" aa lagu leeyahay. Arsenal haday badisay, "London is red." Labada taageer waa laisla degan yahay, nin inaag isqabaa kala taageer waa yani xoogaa waa isdagaalsan yihiin, xamaasaday u sameynayaan, ma fahanti? Marka xumaan weyn kama dhexeyn, okay.
Aan ku faraxsanahay, asagana igu faraxsan yahay, aynu wada shaqayn doono hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Wixii faahfaahina YouTube-kiisa dabcan ka arki doontaan.
Okay, YouTube-ka Dirisle la soo gelin doonaa. Marka maanta stay tune maan leeyahay, stay tune ahaada. Raggii waa heshiiyeen, aadan ugu faraxsannahay. Dirisle nin ragga wax ka yaqaan waaye, raganimada wax ka yaqaan. Dad waxaa jir markaa is haysatiin ama iskhilaafsan tihiin ama xurguf yar idin dhex marto, aamusan keligood, aan kusoo weerari karin, fulayaan lahaa, meelaha kasoo qayqaylin karin, toos face to face aan kusoo abaari karin. Laakiin markaa qof kale isku dhigtaan, wax wax meelaha kasoo qayqaylin ayaa jiro. Dhowr marna Lilbali baan ku arkay, laba maraan ku arkay weliba. Aniga isku dir iyo waxayga maaha, laakiin waxaan arko isha iyo maalina. Laakiin Dirisle xilli CK afarta dhinac looga dhegan yahay ayuu Instagramna follow ay ka wada noqdeen, ayna wada kulmeen. Dee waxaan rajaynaynaa hadda kadib inaad barnaamijyo iyo waxyaabaha noo soo duubtaan. Dagaalka inkastuu wanaagsaneen, xamaasadii xoogaa dhadhankii u yeelaysay YouTube xoogaa inuu hoos u dhacaya ila tahay. Aniga haddaan idinla kaftamo, comedy badan waa ku arkayay, warniyaho inay heshiiyaan waa rabee, maasha Allah, oo labadan ay kulmaan. Laakiin YouTube-kii baa xiisa xamaasad beelaya dhahan fat alclassic waa xoogaa ciyaarta xamaasad yaraa loo sameeyo. Dad Barcelona iyo Real, Ronaldo iyo Messi, Ronaldo u baxay xamaasad ma alclassic. Wax aniga Real taageer xataa si fiican uma daawo. Labada ciyaartoy isma dagaalsano, laakiin xamaasaday u yeelayaan, way ku dhiirigelinayaan, fahanta? Marka anyway, ninka ragga haddaad la dagaalaysa weligaa wejigaas xabad ugu dhufo, wejigaas kasoo weerar, weligaa dhabarkaa ka toogan, weligaa dadna ula soo marin. Dee aan aragna dee waxay soo duubaan iyo waxay soo geliyaan. Ugu dambeyn Gundi iyo Gunaanudkii waa heshiiyeen. Anayaa heshiinayo isdagaalsan laba shiinana waa la arkayo. Sheekh Badbaado u galay dalaq suu cararay qababababa dalaq. Shiina maalin walba Shiine Culay reer buu saaray. Odayga habarta la saar ma maqashay? Shiine maalinba meeluu ku dhegay. CK aseed waa soo kala dhamaadeen, maadaama CK uu soo fadhiisto uu yiri, "Gabadha share aad u sameynaysay oo ana igu xumeynaysay, anaa u sameeyey share out, ha lagu yaaco." 50 iyo dhowr kun hal habeen lagu gaarsiiyey, 30,000 subscribe u dabaaldegayna ayaga. Maadaama ay meeshii filimkii u dhammaaday, Shiina ordo dalaq Sheekh Badbaado. Xalay Sheekh Badbaado baa Allah ka rifi asagoo ku hayo Sheekh matiid xaasaskaagaas views ku raadisaa, YouTube aad keentaa. Aniga xaaskayga ma keeno, YouTube-kayga ma soo geliyo, YouTube kalena ma soo gelinayo, naagtaada soo gelisaa. Shiinow, gabdhaha aa wadwadido, adiga meelaha la niinikinaysid oo la boodboodayso, heesaa la qaadqaadayso, YouTube-kaaga ku kala kacsanaysid oo qofku xumaynayo, soo dad ma dhalinayo. Naga daaniyo masaajidka ciyaarta ka daawo. Maraqa waxaa waaye doofaarka hilibkiisa waa xaaraan, maraqiisa waa xalaal. Naga daaniyo. Marka insha Allahu inta kusoo gabageyneynaa, la socda CK iyo Dirisle heshiiskooda. Kuley channelkaas la soo gelinaa, video waa iska soo duubeen. Marka aadan usoo dhaweyneyna. Okay, bye bye, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxay dhahaan Carabta haddoo kale waqtul munaasab, maxaa la dhahaa ama Englishka waxoogaa alcimra ku ran mugta, right time, right place, xilli wanaagsan oo heshiin lahaayeen ayay heshiiyeen. Bye bye.